Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed sagootina ugu sameeyey safiirkii Midowga Yurub u qaabilsanaa arrimaha Soomaalida, Danjire Nicolas Berlanga Martinez, oo ay dhammaatay muddadiisii shaqadu. Hadhimo sharafeedkan uu Injineer Faysal Cali Waraabe Hargeysa ugu sameeyey Nicolas Berlanga Martinez waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Nicolas Berlanga Martinez iyo mas-uuliyiin kale oo hadhimo sharafeedkani lagu soo casuumay. Ugu horeynba waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Ambassador Berlanga has been working relentlessly to improve our country in every aspect. He has worked with us to hold this election, which was really the first time we have combined two elections. He has been trying to bring us together when we had a difference with our ruling party and with ourselves. And today we are waiting the last events of our election, which is the election of the speaker and his two deputies. We would like to him to be at present on that election of a speaker, but unfortunately he is leaving. But he will stay in our heart and mind.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan inoo furo qada sharaftan uu sameeyey guddoomiyaha isbahaysiga mucaaradka, Guddoomiye Faysal Cali Waraabe, oo lagu sharifayo ninuu u bixiyey Faysal Xaaji Cabdiwaraabe, Ambassador Nicholas Berlanga, oo aanu maanta sii wadacayno, annagoo ku faraxsan ugana mahadnaqaynaa wixii uu ka qabtay Somaliland, hadday tahay horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo hadday tahay horumarka, arrimaha horumarka intaba, oo ay ugu dambayso wafdigan ballaadhan dhinaca waxbarashada wax ka qaban doona insha Allahu, oo ka yimi Granada, xidhiidhna la yeelan doona jaamicadaheenna oo ay ugu horeyso Jaamacadda Hargeysa, haddii Ilahay ka dhigo.
Geestiisa isna waxaa hadhimo sharafeedkan sagootinta ee Injineer Faysal Cali Waraabe u sameeyey ka mahad celiyey Nicolas Berlanga Martinez.
I have to say that it has been a very emotional days, these days, during my last visit to Somaliland, to Hargeisa, and saying goodbye to friends from the civil society, from women activists, from the political parties, from the institutions, Chief Justice, the Ministry of Planning, the Ministry of Interior, the Ministry of Foreign Affairs, and others. And I'm very honored to be now this afternoon with the two chairmen of the two opposition political parties.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.